Xalfadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ee Garowe. Madashan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda Puntland ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyeen wasiirka cusub, sidoo kalena ay sii sogoontiyeen wasiirka hore. Suldaan Qorane oo ka mid ah ismada iyo culimmada Puntland oo ugu horreyn ka hadlay madasha ayaa faray wasiirka cusub inuu ka shaqeeyo sidii Puntland looga qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah.
Waxaa loo baahan yahay wixii la haystay oo la ilaaliyo iyo waxa la rajaynaya inay qabsoomaan oo la arko, marag laga noqdo. Taas wey midaan annagu ka markhaati kici doonno Alla hortiisa iyo adduunka inta la joogaba. Xaalka maanta aan ku sugannahay waa xaal u baahan in Puntland hore looga sii wado. Rubuc qarni baan joognaa maamulkii maamulladii ugu horreeyey, weli waxaynu ku jirnaa qaabkii lagu bilaabay. Waxaa iska lahaa meeshan inay sida tan noqoto hal abuurkeeda odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta oo ay hormuud u ahaayeen, Allah u naxariistay, Islaan Maxamed iyo Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Arrintaa iyadaa waxaa lagu amaamuday Puntland. Wixii lagu bilaabay kumeelgaar buu ahaa, laakiin wax in la dul joogo ay ahayd ma aysan ahayn. 24 sano ka bacdi in la joogo weli golayaashii deegaanka inaan doorasho qof iyo coda aysan ku soo bixi karin, madaxweynihii doorasho qof iyo coda uusan ku soo bixi karin, arrintaa runtii nuqsaan bay nugu tahay, waxaana loo baahan yahay in laga gudbo.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland Cali Dhagacade oo ka hadlay goobta xil wareejinta wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa ku ammaanay wasiirkii hore shaqo wanaag, halka uu rajo wacan ka muujiyey wasiirka cusub ee wasaaradda.
Waa laga yaabaa TPEC inaad tiraahdaan maxay uga soo qayb gashay wasaaraddan xil wareejinteeda, meelaha kale ma tagtee. Annaga wasaaraddan waa wada shaqaynaa, waa isku xidhannahay. Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad 3dii sano, 3 sanaan wada shaqaynaynay. Runtii wuxuu noo ahaa qof TPEC ka mid ah oo maxaan ku dhahdaa shaqada iyadoo annaga haddaan nahay guddiga doorashooyinka iyo wasaaradda arrimaha guduhu waa isku xidhan yihiin, ma kala maarano, saacad saacad baanu u wada shaqonnaa. Wuxuu ahaa dadka u qareema TPEC ama inay dhaqaale hesho ama shaqadeedu inay hore u socoto. Waana la sheegay oo waa ninka ugu shaqada badan baan odhan karaa wasiirada hadda cabinetka Puntland. Laakiin waxaan u malaynayaa hadda wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ka dheeraynaya Cabdi Faarax, oo aan aaminsanahay inuu yahay right personkii ku habboonaa wasaaradda maaliyadda oo aanu madaxweynuhu khaldin, arrimaha gudaha oo aanu madaxweynuhu khaldin.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan iyo ganacsada Jaamac Dhaga Dheere ayaa iyaguna si wada jira u soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa.
Waxaan markhaati ka nahay wasiirkii hore Dhabancad muddaduu nala shaqaynayey inuu shaqo ballaaran qabtay, shaqooyin adagna aan isla soo qabannay, meel fiicanna gaarsiiyey wasaaradda. Waxaan soo dhoweeyaynaa wasiirka cusub oo ah wasiir horey uga soo shaqeeyey Puntland, wasiirna ka ah wasaaradda waxbarashada, meeshuu gaarsiiyeyna markhaatiga ka wada tegin, haddana uu noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya. Waa ku kalsoonahay shaqadiisana. Waxaan leenahay wasiir soo dhowow, waxaan rajeeyeynaa inaa meeshii meel ka fiican aad gaarsiin doontid. Xilkaana waxaan kugu duceeyeynaa Ilaah inuu kuu fududeeyo.
Shuxa, waxaan ku soo dhoweynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo ahayd wasaaraddii adigoo shacab aa ku tahmaysid inaad dadka aad gaarsiisid qof iyo cod baan idigana kugu soo dhoweynaynaa. Marka haddana wasiirka waan ku soo dhoweynaynaa, wasiirkana waa la shaqaynaynaa, Dhabancadna waa la shaqaynay. Waxaana u qirayaa Dhabancad dhallinyaruu ahaa, waa shaqeeyey, waa socod badnaa. Habeen baa la yidhahda Dhabancad baan wasaaraddan imaadna, xagee jiraa wasiirkii? Calooluu jira. War odayga Dhabancad yaa haya? Wuxuu jiraa meesha la Jiriiban. War Dhabancad yaa haya? Wuxuu jiraa Galdogo. War Dhabancad xagee jiraa? Bayluhu saaka joogo. Sooca dambeetaan saakana Ayl buu jooga. Marka nin saa u shaqo badan buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa inuu dardartii geliyo wasaaradda maaliyadda.
Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac oo ka mid ah 66da xildhibaan ee Puntland ayaa sheegay in xildhibaanadu ay garab taagan yihiin hanaanka doorasho qof iyo cod ah looga hirgelinayo Puntland, ayna ku garab siinayaan wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa.
Barnaamijka democratizationka hadda qoladii TPEC oo runtii barnaamijka qaybta ugu weyn ka ahayd way nala joogtaa hadda, ayana waa ka xumahay.
Salaanta TPEG kuma darin. TPEG waa xubin qaaliya bay nagu tahay. Anugu waxay ku jiraan dadka aan barnaamijkan kala shaqeeyo ka baarlamaan ahaan. Baarlamaanka Puntland inuu afkiisa ku hadlaya wuxuu diyaar u yahay inuu garab istaago wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha dalka, bulshada rabta isbeddelka, demoqratisationka, TPEG kulliba waa garab taagnaan. Intaas waa garab taagannahay. Isbeddel baana dalka laga raba. 23 sano baynu hal barnaamij ku soo soconnay. In ummaddu hesho barnaamij kale oo qalbigooda ay dareemayaan oo tabayo qalbigooda ku wada jira.
Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, haatanna ah wasiirka maaliyadda Puntland, ayaa kula dardaarmay wasiirka cusub dulqaad iyo inuu ka fiirsado go'aanada uu qaadanayo.
Dib u heshiisiintu waxay ka mid tahay waxyaalaha ay wasaaraddu qabato, runtii guulo waaweyna ka soo gaadhay. Hadda deeqbixiyaasha xataa iyo Soomaaliya meelo badan baa waxaa loo soo qaataa sample dib u heshiisiinna aan qabanno 30 sano soo jiro dhammaaday oo la xaliyey iyo sidii loo xaliyey. Hadda maalin dhow Nairobi aan tegey, donorskii markaan la kulmay waxay leeyihiin waxaa la rabaa in Puntland looga daydo sida loo xaliyay khilaafka. Marka waa mechanism jira weeye oo runtii mudanna in la ilaaliyo. Marka taa haddaan idhaahdo, waxaan dhahayaa haddii aan la idmo laba kelmadood oo dardaaran ah oo wasiirka iyo tiimku dee iyagoo awal waa wada shaqaynaynay. Labada kelmadood, midda koowaad waxa weeye wasaaraddaani inay gobollada iyo degmooyinka dhulka intaa tiro leeg ay hooyo u tahay, wax walba oo ka dhacayana hooyo u tahay. Waxay rabtaa marka habeenii maalinba in loo soo jeedo. Aniga waxaa dhici jiray 3da iyadoo salaadda subax la addimayo intaan shir ka baxo, 2da saacna xafiiska inaan joogo. Weligay haddaan xataa qandha haysto, weligay xafiiska ma baaqan iyadoo aan jamco ahayn, haddaanan shir jirin 2da saacna inaan xafiiska. Marka waxay rabtaa 24-ka saac in loo soo jeedo. Sababtuna maxay tahay? Mararka qaarkood baa labada habeenimo waxaa lagu soo wacayaa nin iyo islaantii inta kala tegay ilmihii isku qabsaday baa lagu soo wacaya, waa ku soo maraysa xafiiskan oo kugu imaanaya. Waxaa lagu soo wacayaa dhul la isku dilay. Waxaa lagu soo wacayaa guddoomiyihii degmada iyo guddoomiyihii, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiyihii degmada iyo ku-xigeenkiisii oo wax yar inta isla fahmi waayey qoryo isu haysta hadday rabaan. Macnaha waxa weeye wax badanoo wanaagana waa lagu soo wacaya, laakiin dhulka intaa tiro leeg bay waxaa rabtaa in shaqo laga qabto oo problemkeedu uu jiro. Dee waa garanaysaan dad iyo dhul intaa tiro leegoo laga shaqaynayo. Marka dardaarankayga waxa weeye in hameen iyo maalinba la soo jeeday wasaaraddu rabtaa. Qodobka labaad oo dardaarankaay waxa weeye dulqaad iyo ka fiirsi bay rabtaa. Juxa waa ku ogaa intaas. Waa lagu soo wacayaa, waxaa lagu leeyahay meel baa isbaaro la dhigta, ciidan baan abaabulaynaa oo aan rabnaa inaan hadda u diro. Waxaa laga yaabaa taliyii booliisku waa joogaaye inta la soo wacay in la yidhaha isbaaraa taalla, uu yidhaahdo ciidanka booliisku ha ku baxo, ha soo qaado. Isagu shaqadaasuu leeyahay, laakiin wasaaradda arrimaha guduhu shaqo kale ay leedahay. Waxaa u yaalla hadday wax dhacaan waxa ka dhalanaya siyaasad baa ka dhalanaysa, amni darra ka dhalanaysa, labadaba wasaaradday u taalla.
Cabdi Faarax Juxa ayaa caddeeyey inay ka go'an tahay qabashada doorashada qof iyo cod Puntland ka dhacda.
Aniga marka waxaan xidhanayaa siiriga referee-ga kubadda dadka cayaara, garsooraan ahaanaya. Garsoore waxaan u ahaanayaa hawsha taalla. Waxaan rabnaa guddi madax bannaan oo doorasho oo aan la faragelin oo shaqadiisa wata, taageerada ay u baahan yahaan adduunka iyo dowladdaba ka hela. Ururo siyaasadeed oo kalsooni ku qaba doorashada inay ka qayb qaataan oo iyaguna kalsoonidaa ku qaba ee shaxdaa la cayaarayo. Ururada bulshada iyo saxaafadda iyo mucaaradka iyo cid kasta oo su'aal qaba oo iyagana processka lagu qanciyo. Beesha caalamka oo laga rabo barnaamijkan inay maalgeliso oo iyadana kalsooni barnaamijkan doorashooyinka lagu tuso, iyo dowladda oo iyadu intaa coordinate garaysa oo isku haysa oo fiilooyinkaasi inay isgubaan kala ilaalisa. Qardajeexi mayno, waana guuraynaa. Inaan nabad ku kala keennana waa rabnaa, inna la ku aaminana waa rabnaa, inna la kula shaqeeyana waan rabnaa. Marka dhammaan waxaan ka codsanayaa Dadka reer Puntland inay hawshaas, hawsha Puntland istaagi mayso, waa soconaysaa, waa noocyo badan tahay, laakiin hawsha hadda bartamaha looga jiro, waqtiguna ku xiran yahay, waa hawsha dhammaystirka golayaasha deegaanka doorashadeeda, in hareeraha la qabto, kalsooni la siiyo, la soo dhoweeyo, lala shaqeeyo, la isku dayaan rabnaa oo aan la biqin. Meel kasta oo talo u baahan ama meel kasta oo ciriiri gasha, wadatashi ayaa looga gudbayaa. Cid wax gaara riixaysaa ma jirto. Dan gaar ah oo dowladdu ka leedahay kasokow in barnaamijka doorashooyinka golayaasha deegaanku hirgalo oo dadka talada dib loogu celiyo oo kalsoonida horseedka aan ka noqon naana ma jirto. Taa marka waxaan ka codsanaya dadka reer Puntland oo dhan inay hareeraha qabtaan.
Cabdishakuur Muxidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur Gaagaab, Raadiyo Daljir, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.